Soomaaliya iyo shacabkeeda geerida Axmed Godane maxay uga dhigan tahay?
Waxay uga dhigan tahay ninkii abaabulayey oo dhagarta sameynayey oo khiyaamooyinka qaranka loo dhigahay oo dhan iyo dilalkii ka dhacay dalka mas-uulka ka ahaa ayaa sharciga lagu ciqaabay, mudankiisana la mariyey. Marka taasay uga dhigan tahay waa guul weyn oo usoo hoyatay shacabka Soomaaliyeed oo aan aada ugu faraxsannahay inaan uga warrano oo aan ku wargelino.
Maleeshiyaadka kale oo ayagoo dhuumaaleysanaya ee uu ka tegay maxaa baaqahood u diraysaan?
Baaqa waa midkaan hadda ka hadlay, waa soo dhaweyneynaa, ha ka soo noqdeen ficilada ay ku jiraan, dadkooda ha ku soo noqdeen, dalkooda ha ku soo noqdeen. Waxaa la siinayaa fursado ay noloshooda dib ugu dhisaan, waxay ku soo noqonayaan eheladooda. Kii waxbarasho raba waxbarashadiisuu gelahayaa, kii shaqo raba shaqadiisuu gelahayaa, ummadooday nabad kula noqonayaan. Marka waxaan ku boorinaynaa oo aan ku soo dhaweynaynaa inay dadkooda ku soo noqdaan.
Waa tahay, kaasi wuxuu ahaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed oo isagu fikirkiisa ka jeedinayay iyo sida uu u arko geerida ku timid.